Abiy Axmed ayaa sheegay in la amray howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhana TPLF kadib markii wakhtigii loo qabtay uu ka dhammaaday. Aniga waxay ila tahay in Itoobiya aysan hadda dagaal u baahnayn. Ma doonayo in lagu daro dadka jacayl inay tallaabo milatari qaadaan. Waxa aan doonayo in aan Tigray u diro ma ahan rasaas ee waa gafuur xidhka cudurka coronavirus, ayuu yidhi Abiy Axmed oo ka hadlayay doorashadii ay qabsadeen maamulka Tigray oo dowladda dhexena ay diidaneed bishii Sebteembar. Xilligaas wuxuu sheegay in dowladdiisa aysan wax dagaala militari ah la geli doonin Tigray, balse maanta wuxuu ra'iisul wasaaruhu hogaaminayaa duulaan ka dhana hogaamiyeyaasha TPLF. Dagaalka oo galay usbuucii saddexaad waxaa la sheegayaa in boqolaal qof ay ku dhinteen. Hay-adaha gargaarku waxay sheegayaan in kumanaan qof ay ka barakaceen colaadda. Sidoo kale ilaa 40,000 oo qof ayaa u qaxay dhanka dalalka jaarka ah ee Suudaan. Qaramada Midoobeyna waxay ka digaysaa dhibaato bini'aadantinimo. Abaalmarinta nabadda iyo dagaalka: Abiy Axmed ayaa ku guuleystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize, waxayna guddigu sheegeen inuu biladda ku mutaystay doorkiisa xalinta khilaafaadka xadka ee kala dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya iyo kor u qaadista nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkiisa iyo guud ahaanba Bariga Afrika. Sanadkii 2018 Abiy Axmed waxa uu dhaxlay waddan uu hadheeyey khilaaf aan la xallin karin oo ka jiray xuduudda dhanka waqooyi, oo ah gobol ay xasilooni darradu si weyn dib ugu dhigtay horumarkiisa dhaqaale. Dhowr bilood gudahood wuxuu heshiis nabadeed la saxeexday Eritrea oo haddana Itoobiya la gashay dagaal aad u culus. Si hadafkaasi loo gaadho, wuxuu Abiy Axmed ballan qaaday inuu wareejin doono dhul si aada loogu muransanaa, gaar ahaana dib magaalada Baadhame oo ah halkii ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa ee dhex maray Itoobiya iyo Eritrea sannadihii 1998 ilaa 2000, kuwaasoo tobannaan kun oo qof ay ku naf waayeen. Abiy Axmed ayaa sidoo kale lagu ammaanay inuu Itoobiya u horseeday isbeddello muhiima oo dhanka dimuqraadiyadda iyo dadaalkiisa xalinta khilaafaadka meelo kale oo gobolka ka mid ah. Aabihii Axmed Cali oo geeriyooday sanad kadib markii uu xilka ra'iisul wasaaraha qabtay wiilkiisa, wuxuu aabihii ku tilmaamay wiil saaxiib la ahaa qof walba. Wuxuu hadalkaas ku sheegay waraysi uu siiyey idaacadda BBC bishii Julay 2018. Abiy Axmed ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay abaalmarinta nabadda Nobel Peace Prize. Muddadii yarayd ee uu xafiiska joogay, Abiy Axmed waxa uu door muhiima ka ciyaaray dhexdhexaadinta gobollada kale ee xiisaduhu ka jireen. Waxa uu sidoo kale kaalin muhiima ka qaatay in milatariga Suudaan ee xukunka dalkaas la wareegay iyo mucaaradka ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, kadib markii muddo mucaaradku ay wadeen dibadbaxyo baahsan oo ka dhacay Khartuum iyo meelo kale. Wadahadallada labada dhinac waxay horseedeen in la sameeyo dowlad ku meel gaadh ah oo awood wadaaga. Intaa waxaa u dheer inuu isku dayay inuu gacan ka geysto sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti, kadib sannado colaad siyaasadeed iyo mid xuduud ay ka dhex jirtay. Abiy Axmed wuxuu sidoo kale isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Kenya iyo Soomaaliya oo khilaafka muddo qaatay uu ka dhex taagan yahay, kaasoo la xidhiidha xadka badda ee labada dal. Wuxuu si firfircoon uga qayb qaatay wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeya madaxweynaha South Sudan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar. Wuxuu fududeeyey kulan u dhexeeya labada hogaamiye bishii Juun ee sanadkii hore oo ka dhacay Addis Ababa, inkastoo heshiis nabadeed la saxeexay bishii Agost ee lasoo dhaafay, kaasi oon weli si buuxda loo dhaqangelin. Balse waxaas oo dadaala waxay hadda khubaradu ku tilmaameen inay noqonayaan hal bacaad lagu lisay, sababo la xidhiidha dagaalka khasaaraha badan dhaliyay ee ay dowladdiisu kula jirto xoogaga gobolka Tigray ee TPLF. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana sidoo kale ku barakacay shacab badan oo ku tabaalaysan xeryo qaxoonti oo ku yaala dalka ay deriska yihiin ee Suudaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay dembiyada dagaal ee ka dhici kara deegaanka Tigray, maadaama ay ciidamada Itoobiya howlgalkoodii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayaan magaalada Maqale ay bilaabi doonaan marka uu dhammaado muddadii ay dowladda dhexe u qabatay xoogaga TPLF inay isku soo dhiibaan. Waxaana lagu soo warramayaa in dagaalkaas ay boqolaal qof ku dhinteen, kumanaan kalena ku barakaceen. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay walaac ku abuurtay hanjabaadda dagaalka la xidhiidha oo maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhayay ciidamada Itoobiya, oo ay ku sheegeen inay u dhaqdhaqaaqayaan sidii ay ku qabsan lahaayeen caasimadda Tigray ee Maqale, oo ay ku nool yihiin dad ka badan 500,000 oo qof.
Haddaba waa kuma Abiy Axmed? Taariikhda Abiy Axmed waxay ku xidhan tahay sida qof walba u eego iyo meesha uu ka akhristo. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Oromo ah. Waa qoomiyadda hogaaminaysa isu soo baxyo dalkaasi ka dhacay muddo 3 sano ah, kuwaasoo dowladda lagu diidana, waxaana ku dhintay dad badan. Mid ka mid a sababaha ay Oromadu u soo baxeen waxaa ka mid ahayd in la faquuqay siyaasad, dhaqaale iyo dhaqan ahaanba, inkastoo ay yihiin qoomiyadda ugu badan dalka Itoobiya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay ku tilmaameen Abiy Axmed inuu yahay siyaasi fiiro dheer oo aqoon ciidan leh iyo mid tacliineed oo heer sare leh. Markii Abiy Axmed uu xukunka la wareegay, wax kasta way isbedeleen. Wuxuu ku dhashay magaalada Agaro ee gobolka Oromiya, wuxuuna ka soo jeedaa qoys isugu jira Masiixiyiin iyo Muslimiin. Waa 42 jir, waxaanuu xisbiga OPDO ku biiray dabayaaqadii 80-meeyadii. Wuxuu ahaa isbahaysi ay ka koobnaayeen xisbiyo uu TPLF ugu awood badnaa. Wuxuu galay ciidanka oo waxa uu ka gaadhay darajada korneyl. Sidoo kale waxa uu ka mid noqday ciidamo nabad ilaalineed oo Itoobiya u dhashay oo Qaramada Midoobay u dirtay dalka Ruwanda. Wuxuu ahaa ninkii aasaasay wakaaladda nabadgelyada internetka ee dalka, taasoo agaasimo uu ka ahaa intii u dhexaysay 2009 ilaa 2012. Kadibna waxa uu noqday wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda Itoobiya. Dad badan waxay u arkaan inuu yahay qof hadalla cadcad oo karti leh, gaar ahaana dhinaca hogaaminta. Waxaa la rumaysan yahay in Abiy Axmed uu taageero weyn ka haysto dhallinyarada Oromada iyo sidoo kale qoomiyadaha kale. Dadka dhaliilaase waxay sheegayaan in maadaama uu xubin keliya ka yahay isbahaysiga talada haya, inuusan awood u lahayn inuu meel mariyo isbedelada badan ee dadka mudaharaadaya ay doonayaan. Waxyaabaha muhiimka ee Abiy Axmed: wuxuu ku dhashay Agaro, koonfurta Itoobiya, 15-kii Ogost 1976-kii. Aabihii waa Muslim, hooyadiisna waa Masiixiyad ka soo jeeda Amxaarada. Isagoo da'da toddobaatanaadka ku jiray 1990-kii wuxuu ku biiray jabhaddii la dagaalamaysay maamulka xilligaasi. Wuxuu jaamacadda ka bartay arrimaha nabadda iyo amniga, wuxuuna ka baxay jaamacad ku taala Addis Ababa. Sidoo kale wuxuu maamulka iyo hoggaanka ka bartay jaamacadda Greenwich ee London. Wuxuu si fiican ugu hadlaa luuqadaha Afaan Oromo, Amxaarig iyo Tigrinya iyo weliba sidoo kale Ingiliishka. 1995-kii wuxuu Qaramada Midoobay uga shaqeeyey arrimaha nabadda ee Ruwanda. 2007 wuxuu aasaasay shirkadda amniga xogta internetka, wuxuuna ka mid ahaa guddiga maamulka Ethiopia Telecommunication iyo Ethiopia TV. 2010 wuxuu galay siyaasadda, wuxuuna xubin caadi ah ka noqday OPDO, wuxuuna golaha fulinta ee xisbiga ka mid noqday 2015. Sanadkii 2016 wuxuu muddo kooban ahaa wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda, halka 2008 uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sanad kadib wuxuu isbahaysigii EPRDF ka dhigay hal xisbi oo qaraxan oo loo bixiyey Xisbiga Barwaaqada. Wuxuu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize sanadkii 2019. Wuxuu ku dhawaaqay olole militari oo ka dhana TPLF. Medemer wuxuu ahaa eray si aada looga isticmaalay Itoobiya tan iyo markuu xilka qabtay Abiy Axmed. Medemer waa erey af Amxaar ah oo macnihiisu yahay dheeraad. Sidoo kale waxaa lagu micneeyaa isu imaatin ama iskaashi, waxayna soo koobaysaa waxa sida gaarka Abiy Axmed ugu muuqda ee ah la tacaalidda dhibaatooyinka qotada dheer ee dalkaasi haysta. Ereygaas ayaa noqday mid qof kasta uu barto kadib markii buugga ra'iisul wasaaraha ee isla ciwaankaas leh lagu soo bandhigay xaflad si weyn loo agaasimay oo Itoobiya lagu qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Waa buuggii sida ugu badan loo iibsaday, waxaana suuqa la geliyey kumanaan xabo oo lagu qoray labada luqadood ee loogu badan yahay dalka Itoobiya ee Amxaarada iyo Oromada. Buugga ayaa muujinaya aragtidiisa gaarka ah. Waxaa lagu soo koobay 16 cutub oo ah 280 bog. Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu hirgeliyo dareen ku salaysan midnimo qaran iyadoo la wajahayo kala qaybsanaanta qoomiyadaha, wuxuuna sidoo kale doonayaa in kala duwanaanshiyaha uu noqdo mid loo dabaaldego oo lasoo dhoweeyo.
Inkastoo shucuubta gobolka Tigrey iyo kan Eritrea isku mid yihiin, misena waa kala siyaasad, waxaana ay iskaga soo horjeedaan khilaafyo dhuleed iyo mid istiraatiijiyadeed oo sal ballaaran. Haddaba daawada, xaggee ayuu ka soo bilowday duulaanka lagu galay qowmiyadda Tigrey iyo gulufka saddex geesoodka ee lagu gaala bixiyey? Xilligii Itoobiya la doonayey in laga tuuro kacaankii Dhergiga ee hogaaminayey Mingiste Xayle Maryam, waxaa duulaanka ku hayaamiyey jabhaddii TPLF oo ay si wadajira u wada yagleeleen shucuubta qowmiyadaha Tigrey iyo kuwan Eritrea oo isku mid ah.
Eritrea ujeedkeedu wuxuu ahaa inay madax bannaani hesho, islamarkaana ay ka hoos baxdo Itoobiya oo uu Talyaanigu ku wareejiyey 1944, kadib markii uu boqorkii Itoobiya ee xilligaasi Xayle Salaase u soo jeediyey in Eritrea cod laga qaado sannadka 1964, lagana dalbado inay kasii mid ahaadaan dhulweynaha Itoobiya iyo inay xornimo qaataan. 24 sano kadib wuxuu Xayle Salaase ku dhawaaqay in Eritrea ka mid tahay dalweynaha Itoobiya. Halkaa waxaa ka bilowday halgan dheer oo socday muddo 30 sano ah. Wakhtigan Eritrea jabhadaynayso waxay kursi gaara ku lahayd Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay. Ato Meles Zenawi oo la Midoobay jabhaddaasi Eritrea ayaa sanadkii 1991 qori caaladii kula wareegay Itoobiya, waxaana loo doortay 2 sano oo madaxweyne kumeel gaad ah, wuxuuna ku dhawaaqay in Eritrea tahay dowlad ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale. Balse waxaa heshiis lagu gaadhay in 5 sano lasii wada isticmaalo lacagta Itoobiyaanka ka wada dhexaysay dekedaha, gaadiidka, diyaaradaha iyo difaaca dalka. Halkaa markay arrintu batorinayso, si aan isku soo noqod lahayn baa loo kala gurtay dhammaanba wixii ka wada dhexeeyey labada dhinac, Eritrea iyo Itoobiya. Dhul gumaysi qaybiyey muran lagama waaye. Waxaa bilowday in laga wada hadlo dhulka Baadhama iyo Saalambesa, wuxuuna Meles Zenawi saxeexay in Eritrea leedahay dhulka Baadhama iyo deegaanka Saalambesa. Arrintaa haddaba waxaa si adag uga cadhooday jabhaddii dalka la wareegtay ee TPLF iyo golihii baarlamaanka ee federaalka Itoobiya, iyagoo ku doodaya inaan heshiiska ay ku wada socdeen Eritrea ahayn ku wareejinta dhul ay u arkaan in Itoobiya leedahay, balse heshiis lagu ahaa madax bannaanida dowladda Eritrea oo keliya. Ato Meles Zenawi arrintaa wuu ka cigataaleeyey, waxaana arrintaa si adag uga cadhooday ciidamada Eritrea oo gacan bira ku qabsaday Baadhama iyo deegaanka Saalambesa. Ciidanka dallaayadaha ku booda ee Itoobiya ayaa iyana ka jawaabay oo halkaa weerar ku qaaday, waxaana laga dhigay wax la dilay, wax la qabtay iyo duul baxsaday. Sideed rogaal celis ayaa ciidamada Itoobiya ku qaaday Baadhama, waana la cunay gebi ahaantood, waxayna taasi sababtay dagaal riiq dheer ku yeeshay labada dhinac oo ay ku qurbaxeen 200,000 oo qof, tiyo meydka la kala guri waayey. Jimciyadda Qaramada Midoobay ayaa soo kala dhex gashay, waxayna calaamadiyeen dhulkii muranka keenay ee Baadhama inay leedahay dowladda Isaias Afwerki. Balse Ato Meles Zenawi ayaa si cad uga soo horjeestay, iyadoo aanay beesha caalamkuna tallaabo ka qaadin Itoobiya, maadaama ay ka awood badan tahay Eritrea, halka ay dowladdii yareed ee Asmara iyana tahli kari weyday dagaal kale oo ay ka gasho dhulkeeda xoogga lagu haysto. Kadib geeridii ra-iisul wasaare Meles Zenawi, ururkii TPLF waxay hoggaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya u dhiibeen xubin maqaarsaara oo ka soo jeeda shucuubta koonfurta Itoobiya, isagoo meesha ku soo galay khilaaf adag oo ka dhex qarqay TPLF oo la huurin jiray. Labadan garab ayaa kala ahaa bidix iyo midig iskuna haya, kuwaas oo iskaga soo horjeeda garab doonaya inaan Itoobiya cidna wax looga ogolaan lana bixin karin dhulka Baadhama iyo dar kaloo taa ka soo horjeeda. Xayle Maryam Desalegn wuu ku dhici waayey inuu wareejiyo dhulka Baadhama, waxaana jileeciisii galaaftay 27 jenaraal oo Tigrey ah, waxaana awoodda la wareegtay garabkii soo walwaashay Abiy Axmed oo iminka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Daawade, Abiy Axmed waxaa meesha keenay garab ka tirsan TPLF. Haddaba TPLF iyo Abiy Axmed waa ceesho milix, wuxuuna ku soo ag koray Abiy Axmed isagoo 14 jira xeryaha jabhaddii Tigreega, isagoo ku hadla luuqadda Tigrey oo aan shucuubta Itoobiya ku hadli karin, aadna ugu adag afafka kale. Shuruud la-aan wuxuu ku wareejiyey dhulkii Baadhama iyo deegaanka Saalambesa, wuxuuna cunaqabatayntii saarneyd ka qaaday Eritrea, isagoo Addis Ababa ku marti qaaday Asiyaasi Afawarki. Wuxuu dhammaan ugaadhsaday xilalkii ay ka hayeen ciidamada qalabka sida dowladda dhexe iyo golaha baarlamaanka federaalka Itoobiya, waxaana boosaskoodii galay qoomiyadaha kale ee Itoobiya sida Amxaara, Soomaali, Oromo iyo shucuubta koonfurta Itoobiya, iyadoo jeelalka laga sii daayay dhammaan saraakiishii ay TPLF xabsiyada gundhada u dhigtay, halka la weydaariyey kuwii dibadda joogay ee xabsiyada u samaystay qoomiyadaha kale ee Itoobiya. Waxaa bilowday isku daydil oo lala damacsanaa Abiy Axmed. Waxaa la kiciyey qoomiyadaha Oromada, iyadoo ku doodaysa inay la wareegto saamiga ugu badan ee xilalka, maalka magaalooyinka iyo miisaaniyadda dalka. 30 sano oo talada ay hayeen waxay Tigreegu janno iyo cadaab ka samaysteen deegaamadooda oo ay caasimad u tahay Maqale, iyagoo kaydsaday hubkii dalka, kiishashna ku gurtay kaydkii dalka, waxayna warshadihii Itoobiya ku koofgareeyeen Maqale. Ugu dambayntii, taariikhda dalka Itoobiya, awood ayaa kursiga ka riixanaysay awood kale, kamana hirgalo qorshaha isu tanaasulka iyo dad iskuwadka ee ummadaha kale.
Tigreegu wuxuu qaadan leeyahay dagaalka ku socda tiyo aan awood kursiga lagaga qaadin, maadaama inankoodii Abiy Axmed si hawl yar ugu fadhiisiiyeen. Inkastoo gacmo shisheeye aanay ka marnayn rabashka Itoobiya ka socda, haddana waxaa iska soo horjeeda quwado kala irdhaysan. Qowmiyadda Oromada waxaa u muuqda Amxaarada oo ay doonayaan in dhulka lala gooyo, kuwaasoo Abiy Axmedna hoosta soo gashaday. Amxaaradana waxay toosh ku ifinaysaa Tigrey oo 30 sano madaxa kaga taagnaa boqortooyadii talada u soo hayn jirtay Itoobiya ee Xabashida. Haddaba Tigrey maxaa u muuqda? Ma Abiy Axmed mise Asiyaas Afawarki? Getachew Reda oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta Itoobiya wuxuu ku tilmaamay Abiy Axmed nin waalan oo maskaxda ka jiran, islamarkaana dhexdhexaadinaya labada Kuuriya iyadoo dalkiisu gubanayo. Baarlamaankii hore ee Itoobiya ayaa xilkii ka qaaday madaxweynihii Tigrey iyagoo mid kalena doortay, waxaana arrintaasi ka hadlay Siyuun Musfin oo isna ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya kana tirsan ururka TPLF. Wuxuuna ka jawaabay isaguna su-aal la weydiiyey oo ahayd ka waran madaxweynaha Tigrey ee xilka laga qaaday, wuxuuna yidhi: haddii madaxweynaha Tigrey lagu sheegay mid hore, ogaada Abiy Axmed isaguna waa ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya ee maaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waayo sanad baa la doortay, wuuna diiday inuu dalka doorasho ka qabto. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa isaguna hadlay, wuxuuna ku sheegay dagaalka lagu hayo Tigreega inuu soo abaabulay cadowga Itoobiya oo ula jeedo Eritrea iyo wax magarato uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dagaalka gudaha ee Itoobiya waa bilaabmay, labana oga meeluu ku joogsan doono, tiyo beesha caalamkuna ka aamusan tahay, walow wasiiro ka socda dowladda Israa'il soo gaareen Addis Ababa, kuwaasoo ku doodaya in dagaalka laga joojo qoomiyadda Tigrey oo la aaminsan yahay asal ahaan inay ku abtirsadaan Yuhuudda. Daawadayntaasi waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamij gaar ah oon uga hadlayna xaaladda Itoobiya. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Somaliland, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD waxaa mideeya Soomaalinimada. Ka mid noqo saaxiibada la socda Taar TV iyo xogaha uu ka sido mar kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka ku soo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV. Subscribe, like iyo comment waa noo muhiim si aan u ogaano inaad jeceshahay murtida iyo madadaalada.